إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، maanta biidni illaahi subxaanahu wa tacaala waxay noqon doontaa khudbaddeennu inaynu akhrinno hal xadiid oo ka mid ah axaadiida rasuulka calayhi salaatu wassalaam, inagoon ka bixin sharax iyo faahfaahin ee macnayno ama af Soomaali u beddeloo qura. Waxaana arrintaa igu kalifay anoo doonayay maanta inaan ka hadlo mawduuca ku saabsan siduu islaamku u dhiirigeliyey inuu qofku noqdo qof nafci ummadda u leh, iyo sida islaamku u booriyey ilaalinta danaha guud ee dadka muslimiinta ah ay leeyihiin. Ayaa waxaa iga soo horbaxay anoo eegeegaya mawduuca adiladiisa axaadiida rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kaga hadlay hal xadiid oo ka mid ah axaadiida mawduuca iyo masaa-isha xidhiidhka la leh. Kadibna waxaan xusuustay in axaadiidan tirada badan ee aynu akhrino khudbadaha ama duruusta ama muxaadaraadka dhexdooda in badan oo ka midii ay yihiin kuwa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga maqlay isagoo mimbarka saaran oo khudbadaynaya maalin jumce ama maalin kale. Waxaa kaloo iyaduna taa igu dhalisay sheegista ay sheegeen saxaabada rasuulku ridwaanullaahi calayhim in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khudbadihiisa qaarkood ay ahaan jireen qur'aan uu mimbarka ka dul akhriyo uun, kadibna uu ka soo daadego. Facan Camra binti Cabdiraxmaan can ukhtin laha qaalat: akhadtu qaaf waalqur'aan almajiid min fi rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Suuradda la idhaha suuratu lqaaf waxaan ka xifdiyey bay tidhi gabadha saxaabiyadda ahi afka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo dhegaysi aan ka dhagaystay anigoon kitaabka akhrin. Yowma aljumuca wa huwa yaqra'u biha cala almimbari fi kulli jumuca, rawaahu Muslim. Maalinta jumcuu rasuulku suuradda akhrin jiray bay tidhi, oo dadka uu ku waanin jiray. Wa kafaa biha mawcida, iyadana waana dadka ugu filan. Wa can binti Alxaarith bni Nucmaan Qaalat: maa xafidtu qaaf ila min fi rasuuli illah yakhtuu biha kula jumuca. Suuradda suuratu Qaaf waxaan ka xifdiyay afka rasuulka, waayo rasuulku jumcaha ayuu akhrin jiray, jaarna rasuulka waa ahaayeen, gurigooduna masaajidka ayuu u dhowaa. Wa kaana tanuuruna wa tanuuru rasuuli illaahi waaxida, moofadayada iyo moofada rasuulkuna mid qura ayay ahayd, meel baanu wax ku wada duban jirnay. Imaamu Axmed iyo Muslim baa wariyey. Xadiidkan doonay maanta inaan ina maqashiiyo waa xadiid jaamica oo koobsanaya acmaasha kuwa Ilaahay u jecel yahay kuwa ka mid ah, iyo dadka kuwa u jecel yahay kuwa ka mid ah, iyo in badan oo ka mid ah akhlaaqda wanaagsan ee horumar lagu gaadhay adduun iyo aakhiraba. Facan Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhu wa can abiih can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: axabu nnaasi ila Allahi tacaala anfacuhum linnaas. Wuxuu leeyahy Cabdullaahi bnu Cumar, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay kuwa ugu nafciga badan ee dadka wuxu tara, waxtar diineed ama mid adduunyo. Wa axabu alacmaali ila Allahi caza wajalla suruurun yudkhiluhu calaa muslim. Acmaasha dadku ay sameeyaanna Ilaahay wuxuu u jecel yahay inuu qofku ka farxiyo qof muslima oo hadal kaga farxiyo, ama ficil ama gacan iyo waxtar, aw yakshifa canhu kurba, ama dhibaato haysata inuu ka faydo. Acmaasha Ilaahay u jecel yahay waa mid ka mid ah. Aw yaqdiya canhu dayna, ama inuu ka bixiyo dayn iyo gashi lagu leeyahay oo ku cuslaaday. Aw tatruta canhu juuca. Waxaa acmaasha Ilaahay u jecel yahay ka mid ah qof muslim oo gaaja ay hayso, gaajadaasi inaad ka erido oo wuxuu ku gaajo baxo aada siiso. Wala an amshiya maca akhin fii xaajatin axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjidi shahra. In walaalkay muslimka ah, walaalkayga muslimka ah aan raaco, iyadoo ujeeddada aan u raacaya ay tahay inaan dan uu leeyahay aan u soo fuliyo, magacaaga ama wejigaaga ama awooddaada ama wakhtigaaga ama xooggaaga ayaad ugu soo fulisay dan uu lahaa, taasaad u raacda, wax dheef adduunyo kaa soo gelayaa ma jiro. Axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjidi shahra, taasaan ka jecelahay buuhi Nebi Maxamed. Masaajidkan waa masaajidkii rasuulka ee Madiine ku yaalay, inaan bil ictikaafo ana u go'ay cibaadaad oo ujeeddo kale masaajidka aan u dhex fadhiin. Waman kafa ghadabahu satara allahu cawratah. Qofka marka uu cadhoodo isqabta ee cadhadaasi aanay ku kalifin inuu xadka ka tallaabo, Ilaahay baa cawradiisa astura adduun iyo aakhiraba. Waman kadama gaydahu walow shaa an yumdiyahu amdaah mala'a allahu qalbahu raja'an yowma alqiyaama. Qofka ciilkiisa qariya iyadoo ay suurtagal u tahay inuu ciil baxo, Ilaahay qalbigiisa wuxuu ka buuxiyaa maalinta qiyaamee la baqanayo rajo uu ka qaba Ilaahay raxmaddiisa iyo naciimkiisa. Waman mashaa maca akhiihi fi xaaja xataa tatahaya'a lahu ahbata allahu qadamahu yowma tazuulu laqdaam. Qofka raaca walaalkiisa muslimka ah isagoo dan uu leeyahay u soo gudaya, mar labaad bay arrintaasi xadiida ku soo noqotay, laakiin abaalka mar labaadka loo ballan qaaday qofka sameeya waa ka duwan yahay kii hore. Ilaahay wuxuu sugaa gomadihiisa, lugihiisa Maalinta qiyaame ee luga badani naarta ay ku simbirraxan doonaan. Wa ina su'a alkhuluq yufsidu alcamala kamaa yufsidu alkhallu alcasal. Dhaqanka xumi waxa uu baabi'iyaa camal qofku uu sameeyo wanaagsanaa, ayuu sabab u noqdaa inuu ka buro, sida malabka khalku uu fasahaadiyo. Oo malabka haddii khal lagu daro waa mid la tajribeeye inuu malabkaasi xumaanayo. Xadiidku waa xadiid saxiixa, rawaahu Tabaraaniyu fi lmucjam wabnu Casaakir wagayruhuma, waqad saxaxahu alimaamu Alalbaniyu raximah llah fi saxiixa, xadiidka 906. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, wla cudwana ila cala alظaalimiin, huma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wcala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa dhammaanteen inala gudboon dhaqamada wanaagsan ee Nebi Maxamed uu inoo sheegay waxa aynu ka helayno adduuniya aakhiraba inaynu nafteenna dhaqan iyo sifo uga dhigno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamadi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.